Ku wacan yahay suu ninku kursiga kaaga kaco inaad ugaga kacdid, laakiin aniga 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 anigaa baahan, anigaa baahan, anay igu wacan tahay, anay igu wacan tahay, anay igu wacan tahay, waa islaantii gusaska qaybisoo kale. Marka anigu ninka sidaa u hadla waxaan u arkaa qofafka dadka islaamihii baalaha qaybin jiray oo kale baan u arkaayo. Mar hadduu ninku saa u hadlo, caqli weyn inuusan lahayn baan dareemaa. Taasina waa intaas. Waxaa kaloo kaaga baxay anigu hadda magaalada Ceerigaabo, dadka waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo. Magaalada Ceerigaabo hadda Somaliland baa joogtaa. Annagu Khaatumo ahaan Ceerigaabo waan degannahay, reer Maakhirna waa degan yihiin. Saan u soo qaban lahayn iyo dagaalka aanu gelaynana, cidda keliya aanu kala tashan karno waa cidda nala degan ee aanu wada degannahay ee Warsangeli. Miyaad aragtay qof reer Puntland oo oranaya dadka Puntlandnimada madaxa martay Ceerigaabo waa Puntland isagoo dhahaya? Miyaad aragtay? Waa maya. Berri markaanu ku dagaalanno, aanu ku dhimanno, safiirkoo kalea soo fadhiisanaya wuxuu iska oranaya Ceerigaabo waa Puntland boowe. Laascanood 15 sanaa Somaliland joogtay. Miyaad aragtay qof odhanaya 15-kii sano Laascanood waa Puntland? Waa maya, ma jirin. Hadda aanu 2000 oo wiil wax ka badan ay nagaga dhinteen oo magaaladayda ay qaxday, aanu u soo dagaalanay, wuxuu rabaa intuu halka soo fadhiisto inuu yidhaahdo boowe Puntland, Laascaanood boowe waa Puntland. Taa mid baan kaa leehay. Social media wax waa laga oran karaa, hadalna waa laga dhihi karaa, laakiin annaga deegaanadayada ma iman kartaa baa ka horeysa. Waa maya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya annaga noo jooga.
Garaad, mikrofonkaaga soo saxmo, General Garaad, mikrofonkaaga soo saxmo, xoogaa sumcadda kar fogow, fasax si lagugu maqlo.
Haa, si fiican hadda malay maqlayaa.
Xoogaa mikrofoonka soo gar fogow, waxaad moodaa inay naqaskaaga soo gargaarayo.
Hadda waa socaad maaha.
Ha, hadda okay baa tahay, hadda okay tahay.
Haa, warmaye, taan anigu hadda leeyahay waxaa weeye, deegaanadayada ma iman kartaa Puntland ama Saciid Puntland ka socota ma iman kartaa? Waa maya. Qof horgala Garow waa geysan kartaa, oo hadda odayaro horgalaa Garow kuu fadhiyo oo madaxweyne ku-xigeen ku sheegaysid, ma iman karaa? Iska daa meel kale, Caabudu meesha la yidhahdo Boocame. Waa maya. Ma iman karaa deegaanadeeda Laascaanood iyo Taleex iyo ma iman karaa? Waa maya. Buuhoodle ma tegi karaa? Waa maya. System SSC Khaatumo la yidhahdo annaga noo shaqeeya hadda, dowladda federaalkana mimbarka ah. Wixii anagu aan tolkayo aanu ka raadin karano, aanu ku darsan karno, israaci karno, aanu oran karno aynu wax wada yeelano, aanu kula dhimateen, aanu ku darannaa. Waa hadday iyaga ka timaado, annagu cidna tolkaya ma khasbi karno. Garabkaygaanu annagu tolkaya ka aragnaa. Sa adigu leedahay dadku waa Puntland iskaga leedahay, anagu ma lihine. Annagu tolkaya garabkaygaanu ka aragnaa, rag ilmaadeeradayo nala simano, saa wax ugu baahannahay ugu baahan baanu aragnaa. Midda kalena aan ku raaciyo, inta badan dadka adigoo kale waxay ku soo celceliyaan dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Ma ogtahay dastuurka Galmudugna inay ku qoran tahay Buurtinle iyo Gaalkacyo inay Puntland tahay? Wax saameyna ma leeyahay? Okay, dastuurka Somaliland inay SSC oo dhan ay Somaliland ay tahay inay ku qoran tahay, taasna iyada ma ogtahay? Qof waliba gurigiisa warqadaynta ku qorqorto wuxuu rabo, riyada laabtiisa ku jirta waa dhigan karaa, laakiin riyada ma la rumayn karaa bay ku kala duwan tahay. Ogow, aniga riyada 37 baan ku ilaalinaya, xisaabta ku darso. Aadna waa ku salaamaya, ha ku fududaan mar dambe hadallada noocaasina. Aad baa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimayo dee dood cilmiyeysan baynu meesha uga hadlaynay. Rag odayaalana waynu nahay, xoogaa dee wixii caaya naga ilaaliya. Anigu si maaragtay cilmiyanaan meesha uga hadlayay, labadiinaba isku si baan inla hadla. Horta Axmed Foocaddaan ku horranaya. Axmed Foocadow, waxaad sheegtay in gobolkaasu gobollada Puntland uu ka.